Waxaa maalinkii labaad xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ka socda diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona in ka badan 100 xildhibaan la siiyey shahaadada iyo kaarka aqoonsiga. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mawliid Mataan, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso shahaada bixinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa si habsame la noogu socda maalintii shanaad oo xarunta guddiga uga socda diiwaangelinta iyo shahaadadsiinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii shaqadu waxay inoogu socotaa si qurux badan oo maaragtay dardar leh ayay ku socotaa. Xildhibaanadu inta badanna waa ay soo gaarayaan xarunta. Tirada isdiiwaangelisayna aad ayay u fiican tahay, meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada weli aan xarunta soo gaarin inay sida ugu dhaqsiyaha badanna ku soo gaaraan, maadaama dalku uu saaran yahay culays badan, ayagana laga rabay inay waajibaadkooda u gutaan si sharci ah. Si aan howlaha dhiman u gabagabayno, inay sida ugu dhaqsiyaha badanna nagu soo gaaraan ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa kuna boorinaynaa. Diyaaraan halkan ugu nahay inaan u dhammaystirno howlahooda. Waa mahadsanta.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.